Warbixin ka hadlaysa doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhacday maalin Arbacaa. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la caleema saaray maalin Arbacaa. Wixii ka dambeeyey wakhtigaasi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doortay maalin Arbacaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyey maalin Arbacaa oo ay ansixiyeen. Haddaba arbacooyinkaasi iyo waxyaabaha ka dambeeya, warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Bashka Ibraahim Buraale.
Arbaca khayreysan iyo dowlad khayr qabta Allow ka dhig. Kadib hiigsigii dheeraa iyo hadalhayntii culiseed 8-dii bishii tagtay ee Februari, kuna astaysneyd maalin Arbaca ah, ayaa waxaa dalka ka curtay isbeddel siyaasadeed oo jaan rogay jiha ahaan hoggaankii dalka. Kadib doorashadii laga dhur sugayay in badan oo ka dhacday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Afisyooni ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taas oo lagu doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka iyo dibaddiisa waxaa ka bilowday dabaaldeg shacab iyo ciidan aan loo kala harin, halka hoolka doorashada ee ka socotay kadib tanaasulkii ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaarintii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib 8-dii Februari, maalin Arbaca oo ahayd bilowgii isbeddelkii siyaasadeed ee dalka, mar kale ayaa waxaa dhalatay Arbaca saameyn badan leh. 23-kii isla bishii Februari, maalintii Madaxweyne Farmaajo, munaasabad diiran oo ay kasoo qayb galeen wafuud ka socota in ka badan 120 dal, laguna caleemo saaray madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay isla 23-kii Februari, maalintaas Arbacada ahayd habeenkeedii, in uu magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, kaas oo ku magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre. Magacaabista Khayre kadib ayaa isna waxa uu maray dariiqii Madaxweyne Farmaajo isla 8-dii bishii tagtay ee Februari oo ku beegneed maalin kale oo Arbaca ah, ayaa si kalsooni badan ayay u ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo xildhibaanadii kasoo qayb galay wadartooda guud ay codka ugu shubeen, isagoona si rasmi ah loogu dhaariyey xilkiisa isla maalintaas Arbacada ah.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dowladani arbacaysata ayaa gundhigeeda safareed hogaanka ee bilowgii waxaa u muuqataa halleyn badan iyo rajo culus oo hilow ahaan ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee u qaybsamay qaar qaxooti ku ah dalka dibadiisa iyo kuwa abaaro saameeyeen iyo kuwa qarax iyo qalbijab kula sugan dalka gudihiisa. Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.